Yihiin dhibaatada cudurka COVID-19 ayaa haddana waxaa loogu sii daray welwel colaadeed ama isqabqabsi siyaasadeed. Arrintaas waa ayaan daro. Waxaanan leenahay arrintaas meesha ay salka ku hayso waan garanaynaa. Waddanka dowladda ka taleysa ayaana mas-uulka waxaas.
Caawa aan kula hadlayno magaalada waxaa ka jiro jawi qasan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba way sablaynaysaa. Meel walba askar baa la dhigay. Saacadihii ugu dambeeyey dhanka siyaasadda daqiiqada ayay isku bedeshay. Maxaa kaaga baxay markaa eegtay? Waadna ka warqabtaa sida wax ku socdaan.
Waxaan isleeyahay dadaallo badan baa socday. Dadaaladii waxay ku soo dhammaadeen fashil iyo kala taagnidi. Waxa weeye wakti fashil la galana lama joogo. Waxaan isleeyahay in dib laysugu noqdo, dadka la wada hadlo, dib laysugu soo caqli celiyo, marna aan lagu kala tegin. Waddankan iyo magaaladan iyo dowladnimada Soomaaliya midna colaad iyo kala taagni ma qaadi karto. Askarta iyo ciidamadana looma isticmaali karo in dad lagu caburiyo. Wax adduunyada maantay laga aqbali karana ma ahan in ciidamada maantay looga baahan yahay inay la diriraan amni diidka iyo Shabaab, in dad lagu caburiyo ama hal goob lagu xiro waxa la aqbali kara ma ahan. Adduunyadana kama wax laga yeelayana ma ahan, dowladeenna wax looga fadhiyana ma ahan. Xoogga iyo tabarta iyo dhaqaalaha la gelinahayo Xamar gudaheedana waxaan uga baahannahay meelaha abaaruhu ka dhacayaan, meelaha ayuhu ka dhacayo, meelaha amni daradu ka jirto. Marka waxaan isleeyahay lama aqbali karo mar walbana in dib laysugu laabto dowladda iyo dadka musharaxiinta iyo mucaaradka kulligeen.
Waya, waa mahadsanta. Arrimahan oo dhanba waxay lugta ku hayaan amaba ay la xiriiraan muranka ka taagan doorashada oo aanay muuqanba rajo lagu qaban karo maalmo ama bilaha soo socdo. Arrinta doorashada sidee ayay kula tahay in looga gudbi karo caqabadaha ku geedaaman si siyaasadda waddanka ee xasilooni waasho?
Doorashooyinka waxa way soo jiitanahayeen abaar. Haddana waxaa la haystaa heshiis September 17 lagu soo heshiiyey. Waxaa la isku hayaa un meelmarintii baa la isku hayaa iyo sidee loo meelmarinhayaa iyo yaa meelmarinhaya. Waxaan isleeyahay dhanka golaha musharaxiinta oo ii sheeg ayagu mar walba ka hadlaya arrintan, waxaan qabnaa in arrintaas aan marnaba musharaxiintu qaar aysan u lahayn ayagu inay isticmaalaan amnigii iyo ciidamadii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda. Halkaasay taagan tahay, laakiin xukuumadda ayaa laga rabaa inay iyadu la wareegto oo dardar geliso doorashada. Maalmona kuma dhacayso, laakiin waxaan aaminsanahay asbuucyo iyo bilal in lagu haddii la heshiiyo ay doorasho ku dhici karto. Dadkuna mar walba waxay leeyihiin doorasho lama rabo. Doorasho waa la rabaa. Doorasho dowladnimada ku jirta, dastuurkay ku qoran tahay. Marka waxaan aaminsanahay anigu haddii niyad sami iyo heshiis la helo, doorashada in waqti dhow lagu qaban karo. Doorashadana iyo abaabulkeeda waxaa iskale xukuumadda.
Marka hadda markaa eegto xaaladda Soomaaliya joogto ee siyaasadda iyo muranka doorashada, adoo eegaya Puntland iyo Jubbaland, xubnaha musharaxiintu adiga aad ku jirtid ama qaar kaloo ka mid a musharaxiintu ay dooda qabaan iyo madaxtooyadii, yaa weyaas leedahay cidda ay wax ka socon lahiin? Ma dowladda dhexa mise dhinacyada kale?
Waddanku dee dowlad buu leeyahay. Dowladda ayaa ahayd inay doorasho qabato. Doorashaduna midaan ma ahayn midii looga fadhiya. Dowladda ayay ahayd inay qof iyo cod qabato, inay mid dadban qabato. Marka wax alla wixii doorashada ka yimaada waxa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda iyo dadka mas-uulka ah dowladda. Inta kale waxa weeye waa anagu musharaxiin baan nahay, ciidan ma haysano, amarkii dowladda ma haysano, abaabulkii dowladda ma haysano. Dowladda ayaa looga fadhiyaa wixii haddii waddanka wixii waddanka ka dhaca wanaageeda iyo xumaanteeda mar walba dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda iskale.
Dowladda waxay ku doodaysaa inay lagu jiro xaalad adag oo ay dadku u baahan yihiin in la caawiyo ama la garab galo, gaaraan cudurkan COVID-19 faraba-an ku hayo waddankii, aan la joogin xilli siyaasad ahaan laysku fahmi waayo, xilli la bannaan baxo, dad meel isugu yimaadaan. Miyaanay xaq u lahayn dhankaa markii loo eego xukuumadda tallaabooyinka ay qaadayso?
Horta cudurka COVID-19 kuma ahan cudur bilowday wiigii lasoo dhaafay. Cudur waxa weeye soo socday hal sano ku dhowaad, hal sano waaba la dhaafay hadda.
Marka cudurkaas asagoo jira ayaa haddana tabaabushaynta iyo dadaalka iyo abaaraha iyo ayaxa intaas dowladdu mar walba way ka gaabinaysay. Dhanka doorashada iyo doorashada lugjiidkeeda ayaad moodaa mar walba inay dhankaas ay xoogga saaraysa. Haddana haddaad fiirisa adduunyada, waxa weeye doorashooyin waa la qabanaya iyadoo covidku aan daawana loo haysan uu sidaana ka ba'an yahay. Waad ogtaa Maraykanka waxaa ka codeeyey 150 milyan dad dhan ayaa ka codeeyey. Wadamo badan baa saasoo kale looga codeeyey. Marka marna cudurdaar ma noqon karo cudurka covidku. Covidkana waxa weye hal sano soo socday, abaabul la'aanta iyo diyaargarow la'aanta iyo habaacsanaanta ka jirta dhanka dowladda ayaan mar walba ku eedeynaynaa. Marka cudurkan laguma gaban karo. Cudurkuna waxa weeye hadda waxa weye waxaa loo helay tallaal. Tallaalkaas un waddankana waa soo gaari doonaa. Adduunyadana inta badan ilaa 2da bilood oo soo socda, 3da bilood oo soo socda tallaal baa la gaari doonaa. Marka meel lagu gabado oo dambe ma jirto.
Waa mahadsantaha. Dhinaca kale, waddanka waxaa ku dhuftay abaaro, meelo qaar dad baaba ku dhintay, biyo la'aan iyo cuno la'aan baa lasoo warinayaa. Goobaha qaar way adag tahay in la gurmad la gaarsiiyo, Al-Shabaab baa ka taliya. Xilligan la joogo sidee ayay kula tahay in loo wajihi karo xaaladan cakiran ee siyaasadda iyo cudurka marka laga soo tago tan abaarihii oo ku darsoontay?
Abaaraha arrinteedu waxa weeye kolley wasaarad baa jirta oo isheeg xil saaran. Waxaana wax la saadaalin karo weeye. Inta badan ayax baa jiray, abaaruhu sanad walba ku dhacaan meesha aan dunida kaga naalno ayaa keenaysa cimiladeeda aan marnaba ii sheeg aan abaar inay dhacdo iyo roob inuu doo intaba la saadaalin karo. Marka wixii dowladda looga talagalay iyo adeegii bulshada ayaa meesha ka baxay. Marka haddii dowladnimadu ay kusoo ururto in laga shaqeeyo kuraasta iyo siyaasadda keliya ee adeegii dowladnimada uu meesha ka baxay, abaaruhuna way imaanayaan, cudurradu way imaanayaan, waxbarasho la'aan baa imaanaysa, colaadaa imaanaysa, amni darra magaalada ka jirta waan garanaynaa, canshuuraha dadka laga qaadaya Xamar baan garanaynaa. Marka waxaasoo dhan waxaan leenahay annaka dowladda mas'uul nooga ah, ayadaa isheeg laga rabay inay waxaasna ka gaashaamato. Haddii intay dadaalkeedu intaas noqdayna, wixii intaa ka dambeeya waxay ahayd inay dadku u dhaqaaqaan dadkii kale oo waxaan wax ka qaban kara inay meesha yimaadaan.
Waa mahadsantahay Doctor Cabdinaasir. Hadda kuguma horeysa inaad musharax madaxweyne noqoto, horaa isu sharaxday, meelaha qaarna natiijooyin wanaagsan kama aadna keenin. Hadda rajo kale aad qabtaa, waad ku jirtaa ololihii. Iga waran qorshahaaga musharaxnimada.
Qorshe horta musharaxnimadu waxa weye way socotaa. Sanad walbana markii aad adigu siyaasadda ku jirtay waxa weye waxaad ka helaysaa khibrad iyo waayo aragnimo. Horta taas sanadkii hore aan tartanayna waxa weye ii sheeg natiijadu waayo aragnimo iyo ayaan ka helnay. Haddana waxa weeye dad badan ilaa 4ta sano oo soo dhaafay waddanka inta badan waa joognay iyo Africa inta badan intaba. Marka waxaan isleeyahay dad badan oo saaxiibanahay ama taageerayaal ama Soomaali oo dhan ayaan hadda wada jir wax wada raadinaynaa. Marka natiijada iyo rajadeennuna aad bay u fiican tahay haddii fursad laysi siiyo oo uusan jajuub iyo boob aysan ka dhicin doorashadan. Waxaan isleeyahay fursad fiican baan halkaas ka leenahay.
Marka doorasho aan boob ahayn oo aan jujuub ahayn ma kuu muuqataa waddadii lagu qaban lahaa?
Waxaa laysku hor fadhiyaa hadda waxa weeye in aan doorashadu aysan noqon doorasho boob iyo jajuub ah, doorashooyinkii dhacay qaarkood gobollada kasoo dhacay oo kale inaysan noqon, si dadku ay ugu kalsoonaadaan natiijada. Taas baana waxaa laysku hortaagan yahay oo mar walba loo leeyahay iisheeg waxaan waan ogolnahay ma ogolin. Waxa weeye si natiijada loo aqbalo doorashadu. Qofku intuu meel tago waa isboqri karaa, laakiin inta kale waa inay aqbashaa oo u hoggaansantaa oo lala shaqeeyaa. Naku kuma haysano iisheeg qofkii guulaysta in mar walba kii guulaysta gacmaha kor loo qaado, waddankana laga wada shaqeeyo ayaan aaminsanahay.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, maxaa is leedahay waad ku kordhin kartaa bulshada Soomaaliyeed haddiiba ay dhacdo inaad nasiib u yeelato inaad Villa Soomaaliya 4 sano dadkan ku hogaamiso?
Waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ka saarno siyaasadda ah keligitalisnimada, siyaasadda ah kooxaysiga, siyaasadda ah aniga keliya ayaa wax garanahaya, laakiin inay siyaasaddu noqoto siyaasad albaab furan oo dadku ay tala ku leeyihiin, koox gaarana ay iska lahayn.
Waxaan kaloo rabnaa inaan ku kordhino inaana xoogga saarin ama aana xoogga saarin inaan ka shaqeeyo inaan kursiga haysto ama kursiga aan ka shaqaysto, laakiin inaan u shaqayno bulshada Soomaaliyeed, inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed. Siyaasadda waxaan isleeyahay in taas lagu soo kordhiyo dowladnimada iyo dadka adduunyada xukumana. Dowladnimadu waxa weeye adeega bulshada, ma ahan adeega shakhsiga inuu keligiis shaqaysto ama kooxo gaara ay shaqaystaan, kooxo gaara.